Cumar Yuusuf waa da'da iga weyn. Maalin iyadoo la joogo bisha afaraad taariikh 26 imaadeen qolooyin ka tirsan booliska oo u qaabilsan qeybta antateerada u qaabilsan ayaa imaadeen, sidiiuna ku raacay ilaa haddana lagu la-yahay.
Nimanka waxay ahaayeen iimay sheegin, laakiin inay boolis ahaayeen, dharka uniformka booliska qabeen bas aan arkayay. Gaari oo Probox oo nambarkiisa yahay KCC 406Y, nambarka plate taarikadiisa uu yahay baa lagu qaaday. Waxaan weydiineynaa su-aalo, kabacdina in soo celinaynaa.
Wuu maqan yahay, waana geerina kuma hayno, nololna kuma hayno, meel loo raadiyana lama aqaano. Xitaa dabakiciisa adagba dhan meel xafiis aad tegaysid oo qofka kala hadli kartid mise ka raadin kartid ma laha.
Marka waxay dhaheen ma ku jirtaan dhahay meesha oo dadka lasoo xirxiray. Waxay dhaheen dad lasoo xiray magaceeda ma naqaano, magaceeda kuma jiro, way ka raadiyeen. Waxay dhaheen maamadaas maana arkin, ii raadiyaan dhahay. Haye ay dhaheen, waan kasoo tagay, waxaan tagay Sharmooye, ayadana sidoo kale waxay ii raadiyaan dhahay qofkaas iga maqan oo taariikhdaas la iga qaaday. Waxay dhaheen wax naag ah maalintaas ma nool soo xirin.
Dowladda waxaan ka rabnaa inay horta midda koowaad qofka hadduu dembi leeyahay ay maxkamadda soo saarto, dembigiisa lagu caddeeyo. Annaga haddaa maanta aan dembi ku ognahay ma daba soconeen.
Waxaan dhihi lahaa waddan ajanabi waaye, laakiin waddanka ee ka dhalatay kasoo jeedaa lagu qaaday. Haddadana meydkeeda meel kuma sheegaan, nolosheeda meel kuma sheegaan, prison ma geeyaan, meel ay geeyeen ma laha.